Haddii aad ku riyooto adiga oo ku kaadshaya kitaab ama musxaf Qur'aanka Kariimka ah, haddii aad magaranaysaa aad ku riyooto, ha argagixin.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahay ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Qof kastoo imaqlaya waxaan Ilaahay u weydiinayaa niyaddiisa say jeceshahay inuu Ilaahay u yeelo. Qofkii xanuun hayo, Ilaahay inuu caafimaad uga bedelo. Qofkii ciriiri ku jiro, inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu uga bedelo Liibaan iyo nolol waasic ah. Qofkii magaranaysaye shaqo la'aan ka sheeganayo, Ilaahay camal ama shaqo wanaagsan oo xalaal ah Allah u sahlo. Ciddii awlaad la'aan ka sheeganayso, inuu Ilaahay awlaadda uu siiyo. Ciddii guur la'aan ka sheeganayso, rag iyo dumar, inuu Ilaahay guur wanaagsan ay ku xasilaan uu u sahlo. Aamiin. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo riyada kaadida ayadoo faahfaahsan, annaga oo ka eegayno dhan kasto, insha Allah biidni illaahi alkariim, wixii Ilaahay uu inaga garansiiyo. La socda biidni illaahi alkariim ilaa iyo dhammaadka videowga. Haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan subscribe noo saara, like-tana noo saara, gambayalkana furta. Haddii asxaabta aan jecelnahay aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Ballanteena waa in aan hubino marka hore inuu gambayalka noo furan yahay. Waxaan bilaabaynaa riyada kaadida. Haddii aad aragto adiga oo kaadshaya, meesha aad adiga ku kaadshaysidna aadan ogeyn oo yacni meel heblo waaye aadan dhehaynin, waxaa meesha kaaga cad in aad ma garanaysaaye meesha aad adiga ku kaadshaysay aad gabar ka guursan doonto biidni illaahi alkariim. Taas waa taas. Haddii aad aragto adiga oo ku kaadshaya ceel, meel ceel ah biyo ku jiraan, ama war ha ahaato, yacni barkad ha ahaato, haddii aad aragto adigoo barkad ku kaadshaya, insha Allah waxaad baxsan doontaa maal xalaal ah. Hadda haddii aadan haysanin, maal baad heli doontaa oo si xalaal ah ayaad ku heli doontaa. Kabacdi maalkii ayaad sadaqaysan doontaa ama baxsan doontaa biidni illaahi alkariim. Haddii oo qofku uu ku riyoodo isaga oo ku kaadshaya badeeco, waxay rabta ha ahaato, wax la gadaayo, laga ganacsanayo, haddii uu arko isagoo ku kaadshaayo, waxbaad khasaaraysaa. Maal adiga aad laheyd ayaad khasaaraysaa, laa qadar Allah. Waana ka xumaa inaan sidaas aan ku dhaho. Haddii aad ku riyooto adigoo ku kaadshaya masaajid dhexdiisa amaba mixraabka meesha imaamku uu ku tukado, waxaad dhalaysaa wiil ahlulcilmi ah ayaad dhalaysaa biidni illaahi alkariim, oo Sheekh ah, culuumta dadka bara, caalim insha Allah biidni illahi alkariim. Haddii aad ku riyooto adiga oo ku kaadshaya kitaab ama musxaf Qur'aanka Kariimka ah, haddii aad magaranaysaa aad ku riyooto, ha argagixin, aad bay u wanaagsan tahay. Waxaad dhalaysaa wiil xaafid alqur'aan ah biidni illaahi alkariim, 114-ka macal tafsiirkiisa dusha ka haayo ayaad dhali doontaa. Haddaad rag tahay ama haddaad dumar tahaybo, waad ku bishaaraysanaysaa biidni illaahi alkariim. Haddii adigoo kaadshaya Kaadida barna adigoo kaadshaaya haddana ay kugu kala go'do. Mathalan, adigoo kaadshaaya ayay kaadidii joogsatay, adigoo kaadida ay ku hayso, haddii qaarna aad kaadiso qaarna aad reebto, laba micnay noqonaysaa. Micnaha koowaad waxaa weeyaan, haddii qof hodan ee adi aad ahayd, hantidaada qaar ka mid ah ayaad waayi doontaa, laakiin qaar ayaa ku haraya, way ku badbaadayaan qaarkooda. Haddii qof yacni murugi hayso, mashaakilaad aad iyo aad u badan haye, haddii adiga aad tahay, mashaakilaadkii insha Allah qaarna way kaa baaba'ayaan, kuwana insha Allah way kugu harsanaanayaan. Amankii Ilaahay uu doono ayayna kaa qaadmaysaa biidni Illaahi alkariim. Haddii haddaba aad ku riyooto adiga iyo qof kale oo kaadshaya, kaadidiina ay isku darantay, mathalan qofaad taqaanid haddii aad meel kula kaadshayso, laba nin ahaada ama laba naag ahaada ama nin iyo naag ahaada, haddii laba qofood meel intay isla fadhiistaan ay isla kaadshaan, amaba ma garanaysaaye qof baa meeshaan ku kaadinayo, waa kacaya, qof kalaa soo fadhiisanaya, meeshii kaadida ay tiishay ayuu haddana qofkii kale ku kaadinaya. Rag kale ha ahaado amaba laba dumar ha kala ahaadaano amaba rag iyo dumar ha kala ahaadaano, ama ha iska soo horjeestaano oo ma garanaysaa kaadidii ha isku milmanto oo ha isku darsanto, amaba mid ha horeeyo mid kaleentana ha ka daba kaadiyo. Haddii labadii kaadi ay isku darsanto, labadaasi qofood insha Allah biidni Illaahi alkariim xidid ayay noqon doonaan. Iyaga ha isguursadaan amaba waxay dhaleen ha isguursadaan, ma garanaysaaye xidid ayay noqon doonaan. Qaraabo iyo xidid, xidid ayay noqon doonaan insha Allah. Waxbay iska guursan doonaan, waxbay iska guursan doonaan. Waa haddii ay ahaayeen laba shakhsi oo kale ah biidni Illaahi alkariim. Waa lay fahmaan u malaynaya. Haddaba haddii aad ku riyooto adigoo ku kaadshaya meeshii loogu talagalay kaadida, kaadida adiga aad kaadinaysidna ay aad kaaga socoto, yacni kaadi badan ay kaa socoto, kaadida ay kaa dhammaato, dadka qaarna way u fiican tahay, dadka qaarna way u xun tahay. Haddii faqiir adiga aad ahayd, hodan ayaad noqon doontaa. Haddii murug ay ku haysay, murugtii way kaa baabi'i doontaa. Haddii adiga khani aad ahayd ama hodan aad ahayd, maalkaagii oo dhan waad khasaari doontaa, laa qadar Allah. Haddaba haddii aad ku riyooto adigoo kaadshaya, kaadidaadana dadka ay marmarsanayaan, marar wax kasta waad arki kartaa. Mararka qaar waxaa dhici karto adigoo kaadshaya kaadidiina dadka ay marmarsanayaan, waxaad dhali doontaa wiil ummadda oo dhan ay raacsan yihiin. Haddaan si kale kuu dhaho, waxaaba laga yaabaaba inaad madaxweyne aad dhasho ayaaba dhici kartabo. Marka waa yacni riyo aad u wanaagsan waaye. Haddii aad ku riyooto qof bani aadama adoo ku dul kaadinaya, haddii aad ku riyooto, waxaad ogaanaysaa in qofkaasi maal adiga aad leedahay in aad siin doontid, ama ha ku shaqaysto ama aad deemisid amaba aad siisid. Maal adiga aad kasbatay oo xalaal ah ayaad siin doontaa, maalkaaga ayaa wax ka gaari doono biidni Illaahi alkariim. Waxaa dhici karta marmar inaad ku riyooto adigoo ku kaadshaya caano dhexdeeda, caano ayaad ku dulkaadinaysaa. Aad bay magaranaysaa riyadaas ay u foolxun tahay, waxayna tilmaantaa diin la'aan iyo akhlaaq la'aan ayay tilmaantaa. Qofkii arka inuu caano ku oo yacni qofkii arka caano isagoo ku dulkaadshaya, Ilaahay ha u laabto, shayaadiinta ha iska naaro, camalka uu haayana ha ka joogsado biidni Illaahi alkariim. Haddaba waxaa dhici karto adiga oo kaadshaya kaadidaadana ay noqoto dhiig, amaba dhiig ay soo raacdo, kaadi dhiig in aad kaadiso ayaa dhici karto. Maxay noqonaysaa? Waa wejiye badan tahay. Haddii aad qofka kaadinaya, dhiigga kaadinaya, haddii rag uu yahay, xaasla ha ahaba ama yuu ahaanin, haddii xaas uu leeyahay, haweenaydiisa oo caado qabto ayuu u tagaa. Hadduuna mar kasta uusan u tegin, marar qaar ayuu u tagaa. Oo yacni ma garanaysaa qof maqlaaya ma aha, caado qof caado iyo ma garanaysaa fasax qoraayo ma aha, ha ka joogsado.
Ma fiicno. Haddii kaleente mar ayaa laga yaaba inaad la kulanto. Marmar waxaa dhici karto inaa adiga aadan ogeyn gabadhiioo caado qabto, ma garanaysaaye, in magaranay aad u tagto ayaa dhici karto. Micnahu micnahaas waaye. Micno kale ayaa jiro. Naag adiga aad furtay saddex tooko, saddex tooko aad furtay, dalqadihii kaa dhammaadeen ayaad u tagi haysaa. Haddiiba aad aragto naag dhowr jeer aad isfurteen, haddii aad aragto adiga oo dhiig kaadshaaya, ayna jirto naag dhowr jeer aad isfurteen, naagtaasi ma qabtid, ka har ayaan ku dhihi lahaa. Waxaa dhici karto mararka qaar in ma garanaysaaye qofka kaadida dhiigga ee kaadshaaya in uu xaaraan amaba zano in uu samaynayo looga digayo ayaa dhici karto, in uu ka joogsado ayay tahay. Insha Allah waxyaabo kaleente ayay sii leedahay, xalqo labaad ayaan ka samayn doonaa biidni illaahi alkariim. Maanta intaas ayaa Ilaahay i waafajiyey. Waxaan haleeyey nafi shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.